Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartilmaameedsanaya muhaajiriinta saboolka ah ee sida sharciga ah ku jooga dalkaasi, gaar ahaan marka ay timaado in wakhti dheeri ah loogu daro xilliga uu dhacayo dalkugalkoodu ama inay degenaansho joogto ah laga siiyo Maraykanka. Sharcigani ayaa waxa uu beegsanayaa muhaajiriinta in ka badan muddo sannad ah ku tiirsanaa adeegyada ay dowladdu bixiso, sida gargaarka cuntooyinka ah ama guryaha. Sharcigani wax saameyna kuma yeelan doono muhaajiriinta degenaanshaha joogtada ah haysta, qaxootiga iyo dadka kale ee magangeliya doonka ah. Dadka uu sida weyn u bartilmaameedsanayo sharcigani waxaa ka mid ah kuwa doonaya in wakhti dheeri ah loogu daro xilliga uu dhacayo dalkugalkoodu ama inay helaan sharciga dalkaasi. Dad lagu qiyaasay 22 milyan oo qof oo si sharci ah ku jooga dalka Maraykanka ma haystaan sharciga dalkaasi. Waxa ay u muuqataa in dad badan uu saameyn doono sharcigani. Ururada bulshada iyo rayidku waxay ku tilmaameen tallaabadani mid lagu beegsanayo muhaajiriinta saboolka ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay hor joogsan doonaan meelmarintiisa. Waxaa lagu wadaa inuu sharcigani si rasmi ah uga dhaqan galo dalkaasi 15-ka bisha 10aad ee sanadkani aynu ku jirno. Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan.